Asalaamu calaykum. Horta soo dhawaada. Waxaan ka yar hadlayaa arrintii xalay toole aan ka hadlayay. Horta waan i salaamay intii igu taageertay iyo intii kaleba. Anaa xagga usoo fadhiistay. Haddii maad aragtay lay dhaliicaynayo, haddii maad aragtay in qabiil ila carartay, inay waxay doonaan la carareen, anu fanaaniin baan ka hadlayaan u malaynayaa. Marka umaba jawaabaye dadkaasi, waa iska hadlaan, maad aragtay, naadeer Nimcay, iska hadlaan. Marka laba kelmadood baan in yar ka odhanaya, parce que dee lifekana anu maba yihiiba dee la reine de live. Waxaan usoo hor fadhiistay inaan doomuka idhaahdo. Du coup, allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan sheegayaa anu xalay toole haddaan hadlay, waxaan ka hadlayay fanaaniinteena reer Jabuuti. Kow maaha, laba maaha, saddex maaha. Anigu nin daf qaata baa layidhi, maxaa la idhaahdaaye, caydiisa iyo ammaantiisaba uu helaa. Anugu kuwii igu taageeray intaan hadlay, kuwii igu caayay, kuwii qabiil iila cararay, qabiil kama hadlayn, qabyaalad ma soo gelin. Du coup, je suis pas là pour vous expliquer ou maad aragtay à m'expliquer moi-même. Marka waxaan leeyahay Jabuuti waa la iska wada ogyahay inay, maxaa la yidhaahdaaye, reer Hargeysa iyo Xidigaha Geeska ayaan sheegayay inay sidaa iyo si ka daran u galaan fanaaniinteena. Fanaaniinteena unbaa lahaa ha kacaan, ha ka hadlaan, maxaa la yidhahdaaye, iyo waxaayo wax dambood dee kusoo biiraya inay, maxaa la yidhahdaaye, ka dhiidhiyaan baan sheegaye. Ilaa maanta inaa luuqa laysoo galo oo laygu idhaahdo qabiil aan soo dhexgelisid, qabiil laha hadlo. Inaabti waa maasan tahay, Nims walaashay Nimca waa maasan tahay. Inaa maad aragtay la idhaahdo qabiil bay u hadlaysaa. War anigu dee fankan ka hadlayay qabiil muu hayn. Fankuna horaab loo odhan jiray qabiil male ee waa dad walaalaa baa la odhanayay, ma garateen? Marka inaan 10 habeen iyo dhowr kaloo habeen aan live niisoo galo ni wada qanciyana xaggaa uma fadhiyo, ma garateen? Waxaan gudiya waxaan galana anu waa lay garanayaa, ma fahanteen, ilma adeerayaalo? Marka waxaan inii sheegayaa ke dad waxaa tihidiin marka runta laga hadlo ee litaabsado ninba meeshuu doono ula carara, ma fahanteen? Maanta lifekaygii aan shimiyey xalay toole, maasha Allah, dad badan oo i taageeray, dad badan oo igu farxay, in badan oo i caayaysana way jirtaa. Alxamdulilah, intii taageertay, intii taqaana, intii ay yaqoon, horta waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, ma fahanteen? Fanaaniinteennana aan sheegaya xalay toole, dee ilma adeerayaalow, 10 jeer baa allahuma salli calaa Maxamed la idhi intay usoo socdaan ay u tagaan, maxaa la idhahdaaye, saa loo galayay, ma garateen? Anigu inaa afka laga wada hadlo, inaa maad aragtay qabiil iyo wax kasta liisoo dhexgeliyana waxaan ka xumaya. Horta qabiilka haddaad doonaysiinna meel alliya meesha rabtiinna waan ila cararaya, anu diyaar baan ni yahay. Qabiilkaa ka hadlaysiin waan ila cararayaa. In adeer, ninba jisidiisa ma masaxo, ninba cidda dhashay iyo cidduu kasoo jeedo ma masaxo. Au contraire, je suis fier de l'être, ma fahanteen? Haddaan dhiig yeeshay de oon hadlay, ma laygu canaanani? Warde anu dhiig baan leeyahay, rag badanoo boqolayaal ayaan ka horeeyaa baan malaynayaa. Waa mahadsantahay walaashay, merci. In badanoo raga ayaan ka horeeyaa. Le fait que je parlais et que je dis ce que j'avais dans le cœur, ma aragteen? Marka qabiilkaa sheegaysin nii diyaar baan nahay. Dad qabiil iyo waxaad doontiinba maanta xaggaa la soo fadhiisatiin, anu xaggaaba nii fadhiyaa. Anaana meesheer iskale, meesheer sima moyaangii aan ku nafisayay, aan ka hadlayay waxyaala caynkaay markay waddankayga kusoo ziyaadaan, anaa iskale, anaa waxa doonana ku hadlaya, ma fahanteen? Dadkan waxaa sheegayaa iyo venugee waxba kala saareen. Xayaad haddaan ka hadlay, Xayaad Meydal, Xayaad Mustafe Meydal haddaan ka hadlay, si in Jibuutian kabcadii ma dumin de, anu kabcadii baan soo dumiyey. Waa gabar reer Jabuuti waxaan u hadlay. Intii horena haddaan u hadli la'aa waan eegayay dee bal inay mar dambe Xidigaha Geesku bal ay ka yar waxaan de iska yar bedilaan, Baa eegaya, laakiin marka markasta lagu sii celceliyo una waan u kacaya hadda waddankayga, waan u hadlayaa anu fanaaniintayda. Non pas kama jeesanayo, je vais pas tourner le dos, waan u hadlayaa anu. Ma fahanteen? Xayaat, le fait que j'ai parlé, diirkii kabcadii ma soo dumin, wax runa maan ka hadlay. La réalité ne tue pas, mais elle blesse. Ma fahanteen? Xayaat waxaa saa u gelayay waa wada ogtihiin. Premier ministerka inankiisa Kamaal Saylici baa wixiisoo dhan ka kasalay gabadha. Ma fahanteen? Isagaana intuu u yeedhay, intuu ka yidhi waxna kuuma diyaarin. Xayaadna uma jabin dee, geesiyad naag nool waa la garab joogsaday. Xayaadadi maanta showgeygiina way qabsatay, alxamdulilah, way u qabsatay, way dhigatay, laakiin way barteen dee khalaas. Reer Jabuuti, fanaaniintii reer Jabuuti way barteen Xidigaha Geeska. Mid kastoo jaambad lasoo sadaqaysanaya hadda kadib oo noo imanaya ma jiraya de, iyo $70 oo loo camira meesha oo imanaya ma jirayso. Wayna barteen reer Jabuuti, khalaas. Waxaan leeyahay inankaa premier ministerka ee sankaa yar biyaha ku cabaya markii Buur Cadde maa meesha Jabuuti baa la idhahdaa, meesha lagama maarmo Jabuuti. Nin kastaba xamaanta usoo qaataa Jabuuti markuu wax fahmi waayo, xamaanta usoo qaataa. Ma fahanteen? Oo weelkiisa hoos hoos dhigtaan reer Jabuuti. Markaa reer Jabuuti maanta way barteen, iyadoo maad aragtay marti loo yahay, iyadoo maad aragtay maanta maxaa la dhahdaayey fanaaniintayadii markasta saa loo galay. Khalaas, waxaan u malaynaya fanaaniinteedii inay sara kaceen maanta. Tani tii lagu sara kacay u noqotay. Waxaan leeyahay walaashay Xayaad, hore u soconaysaa, ha u joojin. Maad aragtay dadkan wada caloosha ka buka ee qabiil iyo wax ka hadlaya, waad bugtiina inagu isdaweeya horta, dhakhtarada tega, dhakhtaraa badan baa la furay maanta. Anugu haddaad doonaysiin Xayaad, imikiyaani odhanaya waa naadeerte, iminkaani odhanaya waa naadeerte, waa reer Jabuuti. Iminkaani odhanaya ka ii imanaya igu odhanaya qabiil baa ugu hadlaysaa, beri adigaa saa igulow, beri adiga markay kugu soo dhacdo taasoo kale tii ku hadlayso maahaanaya. Markaa masku anu made 100 qabiil baan ka dhashay, qabiil quraan ka dhashay anu. Kii garanayana way garanaya, kii aan garanayna waad isoo baran. Ma fahanteen? Wada dhaandhaamiin, wallaahi oo bilaahida. War fanku qabiil male. Reer Jabuuti mid baa nii sheegi, ilaa fanaaniintii waa beri, ilaa intii dhimatay iyo in noolba, allahuma salli calaa Maxamed, intii dhimatana Ilaah u naxariisto. Horaa loogu qabsanaya show reer Jabuuti oo laga ashkatoonayo may dhicin. Reer Jabuuti oo laga ashkatoonayo saasay ugu wada kala kiciyaan showyadooda, sidaasay u garab istaagaan. Ma fahanteen? Waxna soo dhaleeceeya amba maad aragtay ay naga hadla may jireen. Laakiin reer Jabuuti waxaa la arkay inay calool laayihiin, inay maaragtay dad daacada yihiin, inay maad aragtay dad nacam qalbigoogu xabxab u yahay ayaa la arkay. Ma fahanteen? Waxay noqotay Hargeysana markuu maanta waa fanaanadii saddexaad u tagtay, wax Cawaalaa joogay, Xayaad baa ku xigtay, maxaa la yidhahdaa, Amina Afriik baa ku xigtay, fanaanadeeda kale reer Jabuutiya. Amina Afriikna waad ogeedeen tii lagu dhigay, Nasteexa Indhay xitaa taa ku dhigeen. Reer Jabuuti ha u badnaatee, Nasteexa Indhana taabay ku dhigeen. Ma fahanteen? Ana waxaan sheegaya inta luuqa isoo galays ila cararays, ma garateen? Ila cararaysa ee qabiilka ila doonanays, ha laysoo caddaado dee. Hun anu futo ay kuma dhex jiro. Kii dhiigle unbaa hadla dee, ninka dhiigle unbaa hadlo, xaggaa soo fadhiisto, xiniyo kusoo fadhiista iyo karti kusoo fadhiista, pas n'importe qui. Je suis vraiment désolée. Marka anagu haddaan reer Jabuutina maanta taa waan ka tallaabsanaynaa. Mase xalayba u sheegayba lifekayga loo dhageystay adduweynaha u gaadhay Hargeysa iyo Xidigaha Geeskaan sheegaya. Hargeysa oo dhan ama Hargeysa fan oo dhan uma wada joogta dee. Hargeysa cid kastaa ku nool oo qabiil kastale baa ku jira. Xidigaha Geeskaan sheegaya, bartiinaa baad ku ekaanaysiin, bartiina annaga Jabuuti waa naga badan. Ma fahanteen? Bartiinaa baad fadhinaysiin. Walaa ku noo digteeya oo doona inuu ninbadee dhulkiisuu ku leeyahay xiniye, xiniyo ku leeyahay. Ma fahanteen? Annaguna dee Jabuuti baan ku leenahay xiniyo. Markii Buur Cadda ma fadhino. Jabuuti, elle nous appartient, c'est notre pays. Ma fahanteen? Reer Hargeysa, iska fadhiya dhulkiina, baasaboораdeedina noo soo celiya. Saan hore niigu sheegay, ilmo Muuse Biixiyo, baasaboораdeeda soo celiya.
Ma fahanteen? Aan hore nii wada siina. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan kaloo sheegayaa, horaana niigu sheegay anu, dibna waa niigu sheegaya, anigu cid iga xigta Hargeysa ma jirto, cid iga xigta Hargeysa ma jirto. Weligiinba daf qaata, xagga ka hadla, cid iga xigta ma jirto. Uno xiniyaana ku hadlayaanu, wax runna waan ka hadlayaa, wax beenana kama hadlayo. Waxa fanaaniinteeda lagu sameeyo baan ka hadlayaa. Fanaaniintu anagana muujiyaan dee, annagaa kasoo jeedna fanaaniinteeda. Hanoo noolaadaan, Ilaaha noo daayo fanaaniinteeda. Kuwii dhimatayna Ilaah u naxariisto. Ma fahanteen? Waxaad gob tihidiinna ma jirteen, nasabna ma tihidiine. Waxaan yidhi afkiina unaga xidha, intaad naga cunteenna noo soo celiya, koobkoob noogu soo shuba, noo soo celiya. Annagaa inimka inan gubeed noqonaynaan leenahay alaa iyo waxay nigu yaalaba cunay. Marka ilma Muuse Biix, ilma Muuse Biixiyow, waan ili bartee, Jabuuti kusoo shaqa jaamina. Aan nii sheegay anu, Jabuuti kusoo shaqa jaamina, waddankiina fadhiya, nibadda safaaradiisa la kala laabanaya, iska fadhiya dhulkiina. $70 oo nii bixinana ma jirto. Fanaaniinta waxaan sheegaya reer Jabuuti iyagana ka dambe nii yimaad ilma Muuse Biix, $10 showga loogu qabto. $10 wayna biqisan soo maha? $10 ugu qabta, inaana loo gelin. Afar qof au joogo ayaa loo galaya. Marka qabiilkan iyo waxaana wadiin, wallaahi oo bilaahida, non mais franchement, vous délirez totalement. Waxbaa laga hadliyo, amba RBB baa lasoo dhex gelin, amba waxaa lasoo dhex gelin qabiil. Non mais hadal Ilaahay nimu sinin, af nimu sinin, wax kale ku hadashiin, ma garateen? Wallaahi bilaah waa naga yaabay nimcaay. Wallaahi bilaah Siman baa soo qabanayaa, naadeertii Siman. Wallaahi cadhada iga haysa dadkan baaban ogeynba. Ilma Muuse Biix, cadhada iga hays. Jabuuti loo soo sadaqa doonanayo, sadaqadii way dhammaatay, sadaqadiini way dhammaatay, dhulkiinaa fadhiya, khalaas. Ma fahanteen? Allahuma salli calaa Maxamed. Hargeysana kii igu odhanaya, horta anuhuna nigii nii sheegayba, nimaba soo socdaba, intaa nima soo dhaafayo. Aniguna halkaana waxaan usoo fadhiistay cay iyo ammaan waan usoo fadhiistay anu, wallaahi waan usoo fadhiistay. Cid aan maad aragtayey aan ka xiiranaya maanta ma jirto. Dad waxaa jirta Jabuuti, ma Jabuuti, reer Jabuuti baa la hadlo. Waxa la yidhi, ma Ciisa la hadlaysaa mise waxa la hadlaysaa Isaaq baa la hadlaysaa mise waxa la hadlaysaa Canfar baa la hadlaysaa mise Carab baa la hadlaysaa? Quand je dis Djibouti, ça veut pas dire que Ciisa la hadlayaano. Je parle de tous les Djiboutiens, au nom de tous les Djiboutiens. Mais vous êtes dingue ou quoi? Djibouti baa iri, maxaa qabiil qabiil kusii kala qaadaysiin? Vous êtes des gens malades. Wallahi, la vie de ma mère, vous êtes malades. Wara dhakhtarada taga. Wallaahi billaah, qabiil lama naqaan anagu. Qabiil iminkaana baraysiine, iminka annagaaba ni dhaafin doonaa. Ayaanu fanaan baan ka hadlay, fanaankuna qabiil male. 10 jeer baan igu celcelinaya, dadka dhagahalaan sheegaya. Qabiilku, fanaanku qabiil male, fanaanku qabiil male. Fanaaniintu waa isdaageeraan, waa dad walaala, waa dad maxaa la dhahdaaye, iyagu maad aragtay niskaga kaayo dhow baanugu inaan u hadallaba. Wallaahi bilaahida idda dadkan cadhaa iga haysa, nin kastaba waxaa meeshuu joogo nafta ugu tag bay leedahay. Wallaahi waa yaab, waana run. Jabuuti qabiil kastaa ku nool haa, Ciise iyo Isaaq iyo Canfar maahine, Gabooyaa ku nool oo waxaa ku nool nuuc kastaa ku nool Jabuuti. Xaggeed ula cararteen? Wallaahi bilah, waxa dadkan way wada bukaan. Wallaahi bilah, war ayaa dhakhtar ii furan, wana psychiatrique, psychologue baan wada noqon lahay, thérapeute baan ii wada noqon lahaa. Anu waxaa la sheekaysatiin baa u baahan tihiin, waa wada nafisteen oo waa wada caburmateen baan ujeedaa. Plutôt kaniifyadan nii furi lahaa saa ugu nafistiin oo ku hadashiin. Franchement, c'est trop bizarre, trop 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 bizarre. اللهم صل على محمد. Jabuutina Aadan Faarax Samatar baa hore u sheego, Jabuutiye waxaa tahay, buu yidhi, jannadii adduunkoo loo soo jarmaaday. Wallaahi bilaah, markuu mid kastaba nagu dul ilbaxo inay nagu kibraan, annagaa iskugu wacan, annagaa iskugu wacan. Waxaan yaabay fanaaniinta maad aragtay, allahuma salli calaa Maxamed, reer Jabuuti inigaa cagta saas kaga fadhiya, cagta baad saas kugu wada dul fadhideen. Kan inuu kani kaa gaaro oo nin kastaba risiq buu leeyahay niyo, nin kastaba risiq buu leeyahay oo risiqiisa Raxmaanka iyo markuu calooshooda ku jiraa loo soo qoray. Codkanna maad aragtay, Ilaahay nin kastaba haybad buu siiyey. Inaa maad aragtay isu soo saartiin oo isgarab joogsatiin weeyaan. Mar kastaan ila biqisi horta aad dadka weelashani hoos dhiganaya markaad u tagtiin soo bisiq, maxaa la dhahdaaye, humiliation aad kasoo qaadaysin mar kasta. No ka kacayaaq meesha. Je suis tellement en colère. Xalay toole liiga caraysiyey. Imankaan arkayaa qabiil lala cararaya wax kasta. Markaa waxaan niri waa kaade Ciise iyo waxbay la cararayaan. Warniyo anu qabiilku Ciise iyo male Isaaq male qabiilku ee Xidigaha Geesku inay dad ahayn ee dad goba ahayn unbaan sheegay. Ay maad aragtay marka dhulkooga loogu yimaado iyagoo wada maamul goboleeda, marka dhulkooga loogu yimaado anagu baasaboorradeeda soo celiya. Imankaan ii sheegaya, baasaboorradeeda noo soo celiya. Ninka xagga usoo fadhiistay maad aragtay waa nin xinyeelay. Ani cid iga xigta ma jirto. 10 jeer baan leeyahay, cid iga xigta ma jirto. Wixii xaqiiqana waan ka hadlay. Anaga Jabuuti weligeed nagalama ashkatoon weligeed inaan marti iyo mudanaba aan cirka geyno oon dhulkana ka qaadno oon cirkana gaadhsiin weyno oo dhexda saa ugu hayno oo ha dhicin ha kufin la idhaahdo waa lagu ogaada reer Jabuuti. Imanka 70kii dollar ee lagu gelaya showyada unbaa u go'aya fanaankiina reer Jabuutiga 70-ka dollar u hura ibaa maaragtay ku nooga yimiday meel aan garanayn. Of naga cadhaysiisinaysin. Of dadkan maxay hayeen horta? Miyaanad qabiil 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 qabiil. Anu je connais pas de qabiil, hein. Je connais personne, hein. Anu fanaan baan ka hadlayaa. Fanaankuna maad aragtay inuu dadkiisa soo saaro. Fanaanku shacabka ayuu kasoo jeedaa. Annagaa dadkiina dhigayna hoosta, annagaa dadkiina maad aragtay fanaaniinteeda aan waxba kasoo qaadi la. C'est pour ça keena markay waddan kala tegaan loo respecteynen. C'est pour ça waxna loo respecteynen. Ma fahanteen? Respectguna Jabuuti dee waa la iska garanayaayo. Ixtiraam xaggay ka gaareen ayay maaragtay dadka calooli'idooda iyagoo maanta wejiga wax loogu shubay cid kasta soo dhaweeyaan ee u yeedhaan, ma iloobaan ta lagu dhigay. War ka kaca meesha reer Jabuutiyo. Wallaahi bilaah waanahay naag Ciise fuurlabaa kuusiinay, laakiin Ciise la wada cararayaan iyo maxay bay la wada cararayaan? Ixtiraamkii baa laga qaaday. War anu waxaan u hadlayaa hadda Ilaahay baa iga dhaliya, fuurlabaana ha noolaadaan. Ilaahay baa iga dhaliyo, dhiig baan leeyahay dee. Ma fahanteen? Je suis pas comme vous, hein. Aniga ninkii garanayo baa garanaya, iskuma kiin baan inaan isku kiin macneeyo. Waxaan wada doqomiinta ee meesha ka wada buuxa. Of u hadla dadkiina, u hadla fanaaniintiina. Kaloo mid kastoo tagaa mar kaste cidna may soo caban. Fanaaniintaa tagtoo dhan, saddexdaa fanaanina Hargeysa ka dhaadhacday, cid soo hadashoo tiri maanta saasaa laygu sameeyey, xitaa gobnimo ay ka raaceen reer Jabuuti qof ka hadlay ma jirta. Yaa saddexdaa fanaanay tegay Jabuuti oo saabaa laygu sameeyey yidhi ma jirto. Waa Amin Afrika, waa Cawaale Aadan, waa Xayaad Miidan, cid hadashay ma jirto. Maxaa u hadli lahaa? Inigaa u hadli lahaa dee, inigaa fanaaniintiina u hadli lahaa oo wixii madaragtay uga kici lahaa. Intaad u aamusaysiine maxaa naga gala annaga? Maxaa sidan? Wallaahi bilaa day dhiiga tuumba nigla nuuga. Subxaan Allah, subxaan Allah. War waxaan yidhi hadal nigama badinaye, anigu waqtigayga lifekiniga igu soo celiye. Kii kale i dalbada ee qabiil iyo qabiil soo hadal qaada, wallaahi wabilaahi en chair et en os vous allez me trouver. Afka haddaan ii kala furana wixii ka soo baxay waad arki doontiin. Jabuuti waddankaygii baan u hadlay, waddankaygii baan u hadlay, fanaaniintaydii baan u hadlay. Ayaa igu haysta Waa wada bugtiin dee, xanuun baa nihayaa u malaynaya, waa bugtiin. Moi, je suis en bonne santé, c'est pour ça waxaan u hadlaya dee. Non pas, je suis pas une hypocrite, mais hypocrite toban waji ma lihi, weji quraa laygu iman, ma fahanteen? Xayaadna showgeygii mididoodii baa uus ku jabtay ee qabsatay, alxamdulilah, oo ugu dhacday si fiican. Waataa soo baxday Xayaad Meydal, iyagoo doonay siday doonaanba sameeyeen oo biyeeyadeedii saani loo kansalay, showgeygii way qabsatay malgré tout. Voilà, de bravo baan leeyahay Xayaadna, hore u soco walaashayay, ma fahante? Reer Jabuutina ha noolaadaan. Marka waxaan yiri reer Jabuutiyow ka kaca meesha, run baan ka hadlay, wax ceeba kama hadal, waddankaygu ma u hadlay, maad aragtay? J'ai rien du mal, anu je vois pas des dadka igu haysta qabiilka, j'ai rien dit du mal, bas waxaan ka dhiidhiyo baan diiday dee, dhiig baa leeyahay, ma fahante? Markaa reer Jabuutiyo iniguna u kaca. Gabadha Xayaad sidaan ii sheegay iminkii haddana igu celinaya, Jabuuti ha lagu soo dhaweeyo. Midadoodu uusku ku jabtay, dadkaa wada bukee xanuunsan, reer Muuse Biix, inoo Muuse Biix mididooda uusa ku jabeen. Iminkana inantaa ka rida, ha ka sare kacaan. Anu je suis libre comme l'air. Xoog, je suis libre comme l'air. Je pense tout ce que je dis, tout ce qui se passe dans ma tête, je dis sans faire attention. Wixii runa dee madaxayga kusoo dhaca waan hadlayaa, waan odhanaya, waan sheegayaa. Marka fanaaniintiina maad aragtay dhulka ka qaada, s'il vous plaît. Fanaaniintiina dhulka ka qaada, fanaaniinta reer Jabuuti welibana dhulka ka qaada, wallaahi bilaahi dhulka ka qaada, u sarkaca, maad aragtay? Allahuma salli calaa Maxamed. Lafadka iska garaman maraysiineed, maad aragtay, waxba kasoo qaadayn, wax kasoo qaadaya inagana muujiyaan. Fanaaniinta kale maad aragtay iyagaa dadkooga soo saara, inaguna dadkiina soo saara, wallaahi bilaahi dadkiina soo saara, aa hoos u dhegaysiin. Marka waxaan leeyahay intaan iguma sii badinayo, kii kalay dalbadana annagaa dhignay, been maaha Nimcaa Naadir, annagaa dhignay fanaaniinteeda xilka. Maantana kii kalay dalbadee kolba luuqa meesha sii soo dir, wallaahi wabilahi afkaan furanayo wixii ka dhaca meesha, wixii ka dhaca meesha anu qabiil uma jeedina, dhankaad ula cararteen waan ila carari baan yidhi aanu. Iminkana waan ileeyahay anu baasabooradiin waan kasoo guraynaa qoladaa, aniguna uma sii socdo. Maxaa la idhahdaa hadday waxaa la yidhi doqoni hooyadeed bay naaska uga nuugtaa. Isku hadlayn baan u hadlaya anu, allahuma salli calaa Maxamed, isku hadlayn baan u hadlayay. Annagu shacab baana markaan tagno Hargeysa fanaaniintiisaa loo galayo, adu beri maxaa sugi? Waxaa la yidhi walaalkii low xiriyo adigu soo qoyso. Iminkaan leeyahay caawana waan leeyahay, beri waan leeyahay, xaggaa uma socdo. Jabuuti iga badan, waddankayga iga badan ani, ma fahanteen? Le peu de temps aan jaanis haysto halkaygaabaan u cararay Jabuuti, Jabuuti janno, ma fahanteen? Ni sheegay dadka maaragtay dhaandhaamiinta ee maad aragtay didhiiga tuumbo iyo ma waxa nigala nuugee nacasiinta, qabiilka joojiya. Si vous êtes malade, allez voir thérapeute u taga, allez voir les thérapeutes. Thérapeute baa wada baahan tihiin, séanceyaal badan baan nii dhiganaa, haddaa u baahan tihiin waan nii furaynaa. Markaasaa baan leeyahay Jabuutina ha noolaato, fanaaniinteedana ha noo noolaato. Bahdilaad dambe nagu filan, ma fahantay? Oo cagtayna ka hoosisiyaan mar kasta ay doonayaan. Wiilka siiba kale leeyahay Kamaal, prime ministerkeena kiis kaana Jabuuti inuu kasoo dhaadhicin haddaa dhig leedihiin inasay leeyahay inuu Jabuuti kasoo dhaadhicin. Hargeysa ha ku filnaato, Hargeysa ha fadhiyo. Marka intaa baan leeyahay walaalahaygiyo, qabiilkana iga daaya, waan iigu celinaya, qabiilkana iga daaya. Waa dalbateen, hadaa mar kalena i dalbatiin, troisième live waa inii soo sameyn. Anu je me fatigue pas, waa inii soo galay. Marka dambe cay bay inii gaadhi, laakiin waa inii sheegaan, wallahi cay bay inii gaadhi. Halkaa wixii ka dhaca waa la wada joogi. Kaasaa baan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.